Arrinta aan rabo inaan ka hadlo oo aan soo bandhigo, ma garan karo inaad ku baraarugsan tihiin iyo in kale. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee hablaha iyo ilmada yaryar dhalay ee aan warka u haynin xaalad adag oo weliba dardarsiimo ku socota ayaa dalka kusoo kordhay. 28-kii Novembar bishii lasoo dhaafay waxaan baafiyey oo bartaydan pagekan aan Facebook aan ku leeyahay iyo YouTube-ka aan soo dhigay Leila Axmed Cabdi oo qoyskeedu ay waayeen magaalada Gaalkacyo. Isla sidoo kale isbuucan gudihiisa ama waqtigan hadda aan idinla hadlayo waxaan baafiyey Asma Cabdifataax Cumar oo iyaduna jirta 14 jir, magaalada Garowe ayaa iyadana gabadhaas laga waayey, familkeeda ayaa iyadana baafinaya. Waa kan muuqaaladii ama screenshotyadii aan idinkaga soo qaaday pagekayga oo aan soo dhigay sawiradooda. Leyla waa tanaa, sidoo kale waa tanaa iyaduna Asmaa. Waa gabdho yaryar oo 14 jir ah. Waxaa jira shabakad isku xiran min Liibiya ilaa Etoobiya ilaa Muqdisho ilaa muxuu ahaa Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa, gobollada dalkoo dhan, koox isku xiran oo runtii haddana kooxdaasi ma ahan inay rag kaliya ka kooban yihiin. Waxay leeyihiin wax la yidhaahdo tashkiiliyayaal. Calaashaan waxaa jira dumar waaweyn oo dadka usoo tashkiilinaya ama gabdho dadka usoo tashkiilinaya oo lacag qaata. Gabdhahaas yay tashkiilinayaan amaba ay soo jiidanayaan oo ay leeyihiin waddan qurux badan baan idiin wadnaa. Waa gabdhaha yaryar ee dugsiga dhigta, maaragtay iskuulaadka dhigta, ee mar dhow qaangaaray, 14 jirada, 13 jirada, 15 jirada, aadka u yaryar oo runtii maskaxdooda la bedeli karo. Haddii way fiicnaan lahayd haddii gabdhahaasi meelo fiican oo nolol wanaagsan ay ka helayaan la geynayo, laakiin taasi waxba kama jiraan oo markii intaasi oo dhan la wadayo gabdhaha lacag kama baxayso ilaa Liibiya la geeyo. Markaas ayaa waxaa ku bilaabanaya jeedalka iyo in muuqaal lasoo duubo iyo in hooyadii caanaha gadaysay muuqaalkii loo soo diro, si markaasi dhulka yarka ah ama guriga yarka ah ama cooshada ah oo ay ku jirtay ay u gado, ama dhulka yarka ahaa oo ay xidhi xoolaba ka haysatay ay gado, ama odaygii isaguna waalidka ahaa ee wareersanaa amaba aabbaha ahaa ee shaqada badan aan haysan isaguna uu ku jahwareero meeshii uu wax uga keeni lahaa inankaas amaba inantaas ka maqan. Haddaba Hargeysa hadday tahay, Muqdisho hadday tahay, Garowe hadday tahay, Gaalkacyo hadday tahay, Boosaaso hadday tahay, Baydhabo hadday tahay, guud ahaan Jigjiga hadday tahay, macnaha si guud ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degaan, arrintan iyo dhacdooyinka noocan oo kale ah ee jira waad dareemi kartaan, waxa weeye mid aad u xooggan runtii. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aad wacyigelin ku samaysaan carruurtiinna oo aad ka waanisaan in khataraha caynkani oo kale ah ay go'aan u qaataan inay aadaan. Carruurtan marka ugu horeysa waxa weeye iskuulaadka laga soo tashkiilinayaa, meelaha tashkiilku uu ka dhaco iyo in sasabaadu tashkiil waxaan ka wadaa meelaha sasabaadu ay ka dhacdo waxa ugu badan waa iskuulaadka. Ardayda iskuulaadka ayaa la dhex gelayaa haddii la doono in ma aragtay gabdhahan wax tashkiilinaya waxay isaga dhigayaan kuwa bajiye gadaya, sambuus gadaya, bur gadaya, meelahaas ciyaalku ay jecel yihiin, halkaas ayaa gabdhaha tashkiilka looga soo bilaabaya. Intaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaysa gabadhii in mar qura la waayo. Hadda Asmaa oo aan sawirkeeda idiin soo bandhigayo, jimcahan hadda aan dhawaa kii ka horeeyey ayaa la waayay meel ay jaani cirib dhigtay magaalada Garowe. Si kastaa loo baaray gabadhaasi hal mar bay xaluulatay. Xataa ilmaha yaryarka ah sida loo dhunto iyo ma aragtay in familka laga tago wax weyn ayay la tahay. Nashqada la siinayo ayaa dareemaysaa in gabadhaasi sida ay u dhuumatay iyo sida loo waayey ay tahay wax cajiiba. Hooyadeed oo aan wada hadlayna waxay ii sheegtay in buuraha magaalada Garoowe, meelaha kala duwan, xaafadaha kulli ay baareen. Sidoo kale Leyla hooyadeed, Leyla waa tanaa, hooyadeed waxay ii sheegtay sidoo kale in gabadheeda ay mar qura waayeen, ayna uga shaki qabaan in gabdho kale ay tashkiiliyeen ama ay sasabteen oo ay ka haysteen. Waxaa kaloo jirta ayaan dhaweyd la soo celiyey gabar dhalinyaro ah oo runtii ka warantay qaabkii loo kaxeeyey. Waxay tiri halkanaana laga kaxeeyey, waa Garowe, magaalada Muqdishoana la geeyey, diyaarad baana la saaray, Addis Ababaana laga dejiyey, gaari qafulan baana lagu riday, sidiina loo wada guri baana la geeyey. Waxaa lagu badbaaday gabadhaas reerka ay ka dhalatay iyo wiil ay ehel yihiin oo garoonka ama madaarka Addis Ababa ka shaqeeya, hadal lala hadlay iyo tixraac uu ku sameeyey magaceedii iyo waxeedii tixraac uu ku sameeyey.
Ayuu wuxa uu u tegey ninkaasi Addis Ababa guri ku yaala oo caruur badan ay ku xiran yihiin. Haddaba caruur badan, wiilal yaryar, gabdho yaryar, maaragtay, oo familkoodu ay xataa qaybtood xataa aysan ogeyn xilligii lasoo kaxeeyey oo layska soo kaxeeyey. Baaris baa lagu sameeyey ciyaalkaas. Dadkii waxaa sameeyey oo dadkii carruurta soo kaxeeyey waa la xirxiray. Allahu mustacaan. Carruurtii markii la baaro, casbitaalka la geeyey, waxa la yidhi ciyaalka waxba ma qabaan. Dib ayaa gabadhii loo soo celiyey. Waxyaabaha marka gabadhaasi ay ka sheekeynaysaa waxay ka mid tahay oo ku kalifay inay tahriibto. Waxay tiri: walaalkay oo aan guri wada degannahay oo xaasle ah ayaa wuxuu igu qasbi jiray in xaaskiisa aan cunnada u kariyo, xaaskiisa aan ka dambeeyo, xaaskiisa aan ka marqaato. Anigoo iska jiifo uu ilaadaya, anigoo iska jiifo uu imaagaya, anigoo iska jiifo oo ama guriga iska joogu maaragtay cuqdadeynaya. Ciilka ninkaas aan u qabo dartiis ayaan guriga uga tegay bay leedahay. Marka halkaas fariin waxaa ku jirta ah: war gabdhaha ha laga daayo bareesharka badan. Gabdhaha mas-uuliyadda ayada dusha ha laga saaro oo ha la yidhaahdo wixii aad khaladid, wixii aad dulmisid, wixii aad dhibaato naftaada u geysatid, adigaa dembigaada iska leh, cid kula leh ma leh. Laakiin in pressure la saaro zaa'ida waxay keeni kartaa kuwa bannaanka jooga ee carruurtani u xusul duubanaya inay kaxaystaan oo ay caqliga ka xadaan ama ay dhibaateeyaan in maaragtay ay u gacan galaan. Waxaad arkaysaa social mediaha waxa ka socda, wiil yar oo dhalinyaro ah oo isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku soconaya waddankan ka tegey, dalkiisa hooye ka tegey, aaday Liibiya, isagoo naafo ahna laga soo celiyey. Aad iyo aad wax looga xumaado oo looga naxo, looga walwalo weeye in meeshii aad ka tagtay oo aad uga tagtay amni darada, aad uga tagtay shaqa xumada, oo aad uga tagtay in aad maaragtay shaqa iyo waxba ku haysan, markii aad halkaa tagtay oo aad dib u soo laabatay in shaqa la'aan, in macnaa adigoo naafo ah aad dalka ay kusoo laabatid waa xanuun kale. Meeshaad ka carartay haddana inaad dib ugu soo laabatid lama huraan waa isla cooska jiilaal, ama ku baaho ama ku dhibto. Haddii aadan si saxa oo hagaagsan aadan u baxayn, halis ha gelinin nafsadaada. Mar kale waxaan kusoo laabanayaa gabdhahan layska tashkiilinayo ee xoogga iyo xawaaraha ku socda. Waxaan leeyahay waalidiinow, kaca oo ka warqaba carruurtiina, gaar ahaan gabdhihiina. Arrintan waxay noqotay arrin aad iyo aad iskuulaadka ugu soo badanaysa. Maamulayaasha iskuulka waa arrin xooggan oo loo baahan yahay xilliga daabuurka ciyaalku markii ay soo istaagaan oo loo khudbeynayo in khudbadda loogu daro oo la yidhaahdo nolol fiican oo kaa horaysa ma jiraan, dalkaaga hooyaad joogtaa, iskuulkaad lagaa bixiyaa, noloshaa lagaa bixiyaa, waad hagaagsan tahay, dhib ma qabtid, ha bixin oo ha isku dayin inaad naftaada halis gelisid. Waalidiinta iyo maamulka iyo cid walbaahi oo fariintan ay gaaraysaba waxaan leeyahay halis xoogan ayaa jira. Sidii horena way kuu ka dardar badan yahay waxaan tahriibka hadda lagu sheegayo, tahriibinta lagu sheegayo aad buu uga dardar badan yahay. Waana arrin u baahan in aynu dhammaanteen fawjignaano, carruurtayadana aynu wacyigelinno oo aynu dhiirigelinno, isla markaana carruurta aynaan maaragtay haddii aan u awoodi karno waxyaabaha ay u baahan yihiin oo muhiimka oo aan dhaqankooda iyo noloshooda waxba ka bedelayn inaan u fududeyno si markaa aan looga caqli badin. Ilaahay awlaadda ha noo badbaadiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.